بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Wuxuu maanta darsigeenu ka bilaabmayaa aayadda 12aad ee fii suurati Alqasas. Qaala tacaala: waxaramnaa, waxaanu xarimnay oo aanu ka joojinay, calayhi, Nebi Muuse korkiisa, almaraadica, wixii naag irmaan ahayd oo dhan ayaanu ka joojinay, min qablu, hooyadiis ka hor. Maadaama wiil yar uu yahay, wixii naag irmaan ahayd oo Masar joogtay oo dhan baal meesha lasoo tumay. Markaasuu kulligood sanka ku wada dhiftay. Markuu kulligood sanka ku wada dhiftay, xaggana waa ka ooyayaa oo waa gaajaysan yahay, waana ilmo yar oo waa la jecel yahay. Wa alqaytu calayka maxabbatan minii walitusnaca calaa caynii. Waa hadduu Ilaahay yidhi, wixii labadaa indhood saaraba waa ay jeclaanayaan. Faqaalat, marka Nebi Muuse walaashiis baa hadashay. Faqaalat, waxay tidhi: hal adullukum, ma ini tusaa, calaa ahli beytin, guri dadkiis ma ini tusaa, dadkaasoo yakfuluunahu, wiilka idin haynaya oo idin xanaanaynaya, lakum, idinka, wahum iyagu lahu, wiilka, naasixuuna, daacad bay u yihiin. Lahuudii baa lagu qabsaday. Boqorkan uga wadaa bay tidhi, anigu wiilka ma naqaano, laakiin boqorka daacad baanu u nahay oo aabahaybaa u shaqeeyaa. Ilaahay wuxuu yidhi: faradadnaahu, waanu celinay Nebi Muuse, ilaa ummihi, hooyadiis baan u celinay, kay taqara, say ugu qobowsato, caynuhaa, indhaheedu say ugu, kay taqara caynuhaa, say ugu indho qabowsato oo ay u shumiso oo ay u dhunkato, iyo walaa taxsan, si aanay u murugoon oo murug dambe iyo tiiraanyo ay ku noqon, iyo walitaclama, inay ogaato, anna wacda Allaahi, Ilaahay yaboohiisu, xaqun, mid sugan oo dhaba inuu yahay, walaakin, hase yeeshee, aktaruhum, dadka intooda badan, laa yaclamuuna, waxba ma oga inay gabadhan walaashiis tahay, habartanna inay hooyadiis tahay ma oga. Walamaa, goortii, balaqa, Nebi Muuse uu gaaray, ashuddahu, xooggiisii markuu gaaray, 30 jir uu noqday oo wastawaa, uu kaamil noqday oo dhammaystirmay, aataynaahu, waxaanu siinay, xukman, xukum ayaanu siinay, xukum iyo sawaabka in la asiibo iyo xaq ayaanu siinay, iyo wa cilman, aqoon diinta ka horaysay ayaanu siinay. Wuxuu Ilaahay yidhi: wakadaalika, sidaas, Aanu Nebi Muuse u abaalmarinay ayaanu najzi u abaalmarin doonaa almuxsiniina, kuwa acmaasha wan wanaagsan sameeya. Xusnu khaatimaha iyo xasanadaas fiican kuma eka Muuse, walaa Muuse hooyadiisna kuma eka, laakiin wixii muxsiniin noqda oo dhan baa abaalgudkaas helaya. Wadakhala almadiinata calaa xiini qaflatin min ahliha. Maalin maalmaha ka mida, isagoo Nebi Muuse iska tamashlaynaya oo waqti hore oo subaxa magaalada ka baxay oo duurkaas iyo shimbirahaas iyo hawadaas iska soo daadaawanaya, goor 6 saaca oo kulul ayuu magaaladii ku soo beegmay. Wuxuu arkay Nebi Muuse laba nin oo midna yahay Qibdi oo golada Fircawn, midna Banu Israa'iil yahay oo waa Nebi Muuse goladiisii. Markaasaa kii bani marka kan Bani Israa'iilka waa shaqaale, qoryuu guraayay. Goortuu xoogaa qoryihii waday buu yidhi, war qoryaha ma qaadin karo. Markaasuu kii Qibdiga ahaa yidhi, waad qaadin kartaaye qaad qoryaha. Dagaal baa marka meeshii ka dhacay. Marka Nebi Muuse ayaa meeshii soo maray. Markaasaa Nebi Muuse waxaa gurmad ka dalbaday kii Banu Israa'iilka ahaa. Markaasuu wuxuu yidhi, toloy Muusow, sooma aragto ninkan idilaya? Marka Nebi Muuse waa kululaaday, cadaalad darrada iyo dulmiga uu wado ayuu ka xanaaqay. Qoryaha intuu qaadin karo muu ku qaado ama muu la qaado, wuxuusan qaadin karin muxuu u leeyahay qaad? Markuu Nebi Muuse kululaaday, kii Qibdiga ahaa buu feer u dedejiyey, kii afkuu kala qabtay, waa baktiyey. Mushkilaa dhacday, ninka dhintay waa Qibdi. Marka Nebi Muuse intuu soo qaaday buu meel bacaad ahaydna ku siiyey, waa lagu kala tegay. Markaasaa maalinkii dambe isagoo Nebi Muuse iska tabashlaynaya ayuu haddana wuxuu arkay kii shalay gurmadka ka dalbanayay isagoo mid kale ay is-haystaan. Markaasuu yidhi, toloy Muusow, maantana sidii baa lay haystaa. Marka Nebi Muuse intuusan kii Qibdiga ah u imaan, isagii buu canaantay oo wuxuu yidhi, war wax yaho dogonka, maad wax iska dhiciso ama waxa yeel lagu leeyahay maad yeesho. Marka dhiiranaanta Muusuu ogaayo, wuxuu yidhi, maanta aduu kugu soo maagan yahay, feer buu kugu dhifanayaayo waad dhimanaysaa. Afkuu furtay, yaa Muusa turiidu an taqtulanii kamaa qatalta nafsan bilamsi. Wuxuu yidhi, dhiigyacab baa tahay, maalin baa ruux baa doonaysaa inaad disho. Shalay baa nin dishay, maantana anaa doonaysaa inaad disho. Sir baa marka fikatay. Kii Qibdiga ahaa intaa markuu maqlay waa orday, intii buu la cararay, gurigii Fircoon buu isku shubay. Wuxuu yidhi, Fircawnow, hee, ninkii shalay la dilay ninka dilay waa la gartay, Oo waa kuma? Waa Muusaha gurigaaga jooga. Qaala tacaala: wadakhala, Nebi Muuse wuxuu soo galay, almadiinata, magaaladii ayuu soo galay, calaa xiini qaflatin, moognaan wakhtigeed xaale ay ku sugan yihiin, min ahlihaa, magaalada ehelkeeda iyo dadkii deganaa. Goor 6 saaca oo gada loo yimaado, dawaamkii hore soo dhammaaday, guryaha la galo, dunidu waa xasishaa wakhtigaas, wax badhaan taagan male. Hargal baa lagu jiraa. Fawajada, Nebi Muuse wuxuu helay, fiihaa, magaalada wuxuu ka helay, rajulayni, laba nin, kuwaasoo yaqtatilaani, dagaalamaya. Haadaa, labada nin mid ka mida, min shiicatihi, waa Muuse qoyskiisa, wa haadaa, midkan kalena, min caduwihi, waa Muuse cadowgiisa oo waa Qibdi. Fastaqaathahu, waxaa Muuse gurmad ka dalbaday, alladii kii min shiicatihi, qoyskiisa ka mid ahaa, cala aladii kii inuu uga gargaaro, min caduwihi, cadowga u ahaa. Fawakazahu, waxaa feeray Qibdigii Muuse, Nebi Muusaa feeray. Faqadaa, Nebi Muuse waa dilay, calayhi, Qibdigii Nebi Muuse waa dilay. Nebi Muuse ninka inuu dilo ma rabin, feer ku dhifo oo kan ka reeb buu islahaa. Qaala, markaasuu Nebi Muuse wuxuu yidhi: haadaakaasi fudaydka iyo degdega aan sameeyey, min shiicatihi, min camali shaydaan, shaydaan camalkiis weeye. Oo shaydaanku qofka inuu intuu kiciyo oo indhuhu guduutaan ayuu qofkii caroonayaa oo xanaaqayaa, oo caradu mina shaydaan bay ka timaadaa. Inahu shaydaan caduwun, cadow buu u yahay bini aadamka, mudilun, waana ka lumiyaa xaqa iyo sawaabka, mubiinun, cadownimadiisuna waa caddahay oo ma qarsoona. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi, marka Nebi Muuse duco buu ku xejisiiyey. Qaala, wuxuu yidhi: Rabbi, Rabbigayow, innii anigu dalamtu nafsii, naftayda waa dulmiyey, gef ayaan galay, ee faqfir lii, Allow ii dhaaf. Faqafara lah, Ilaahay ayaa u dhaafay, Ilaahay waa u dembi dhaafay. Maxaa yeelay innahu Alle huwa isagu alqafuuru, Allaha dembi dhaafidda badan weeye, alraxiimu, ee naxariista badan. Marka haddii Nebi Muuse gefkii oo galay loo dhaafay, qoladii uu godobta ka galayna laga asturay, waa kan isagoo haddana ballan qaadaya oo leh: Ilaahow, mar haddaad i badbaadisay oo gafkii aan galay aad ii dhaaftay, khaladkii aan galay iyo godobtii aan nimanka ka galayna aad iga asturtay, Maanta wax inta ka dambaysa waxaa igu balan ah inaanaan dib dambe ugu noqonayn. Qaala wuxuu yidhi Nebi Muuse, Rabbi Rabbigayow, bimaa shay sababtiis ancamta aad igu nicmaysay, dembi dhaaf aad igu nicmaysay, calaya aniga korkayga dembi dhaaf aad igu nicmaysay, gafkii aagale aad iga asturtay oo ilaayo hadda cid isoo daba gashay aanay jirin. Waxaa igu balana falan akuuna inaanan ahaan doonin dahiiran mid u gargaara lilmujrimiina kuwa mujrimiinta. Oo kolka laba gaal maxaad ugu hiilinaysaa? Labada gaal hadday ku xigaan iyo haddaysan ku xiginba marnaba hiil kuguma leh. Marka Nebi Muuse gurigii Fircawn kuma noqon, waa iska baqaaya oo wuxuu lahaa amuu kii doqonka ahaa ku sheega oo la yidhaahdaa nin buu dilay. Magaaladiisuu iska joogay. Waa kan marka isagoo baqaaya. Fa asbaxa Nebi Muuse waa uu noqday filmadiinati magaaladii buu dib ugu noqday, khaa'ifan isagoo baqanaya oo yataraqabu koranaya haddii laga daba yimaado ama haddii laga hor yimaado waxbuu filanayay. Fa idaa markaasba alladii kii istansarahu gargaarka ka dalbanayay bil amsi shalay ayaa yastasrikhuhu maantana cataabaya. Qaala wuxuu yidhi lahu Israa'iilkii Muuse wuxuu ku yidhi, innaka adiga nin yahow laqawiyun dogon baa tahay, mubiinun doqonniinadaaduna waa caddahay. Maad wax iska dhiciso, haddii kale waxa yeel lagu leeyahay maad yeesho. Falamaa goortii an araada Nebi Muuse uu doonay an yabdisha in uu qabto biladii kii huwa isagu caduwun cadowga ahaa lahumaa labadooda cadowga u ahaa, Nebi Muuse iyo kii doqonka ahaaba, ayuu qaala wuxuu yidhi doqonkii, yaa Muusa Muusow, aturiidu ma waxaad doonaysaa an taqtulanii inaad i disho kamaa sidii qatalta aad u dishay nafsan naf bil amsi shalay. Wuxuu yidhi in turiidu ma doonayso ilaa an takuuna inaad ahaato maahane jabbaaran mid khasbid badan oo dhiigyacaba fil ardi dhulka dhexdiisa. Wamaa turiidu mana doonayso an takuuna inaad ahaato min almuslixiina kuwa wax hagaajiya mid ka mida inaad noqoto dooni mayso. Oo shalay markii aan hiilka kaa dalbanayay, shalay markaan kuu cabanayay, ani iyo ninkan na maslaxay baan lahaa, adigase maslaxadaadu feer weeye. Shalay baa nin dishay, maantana anaa doonaysaa inay disho. Kii qibdiga ahaa intaas markuu maqlaba Waa dhaqaajiyey, waa qaylo geeyey. Wuxuu yidhi ninkii shalay la dilay, ninka dilay waa la gartay, kaasaana sheegay. Majlisu wasaraa baa loo yeeray. Markii la shiray oo la fadhiistay oo warkii uu soo baxay, ayaa nin mu'minu aali Fircawn la yidhaahdo oo nin weyn oo mas-uula ahaa baa shirkii iyo wixii la isfaraayay ayuu dhegaha ku dhiftay. Markaasuu soo cararay oo Nebi Muuse u yimi. Wuxuu yidhi, war nin yahow, waa la tashanayay oo shir ayaa maanta lagu jiray, mowduucuna adiguu kugu saabsanaa, waxayna doonayaan in ay ku dilaan, wax daacad ku ah beledka anigaa ka jooga, beledkan joogid kuma taallo ee iskaga bax. Qaala tacaala, wajaa'a waxaa yimi rajulu nin ayaa yimi min aqsa almadiina, magaalada meesha ugu fog ayuu ka yimi, yascaa isaga oo ordaaya oo degdegaya. Qaala markaasuu wuxuu yidhi, yaa Muusaa, Muusow, ina almala'a akhyaartii ya'tamiruuna way shawrayeen oo waa ay tashanayeen, bika adigayna kuu tashanayeen, liyaqtuluuka in ay ku dilaan, ee fakhruj bax, innii anigu laka adiga min annaasixiina kuwa kuu naseexaynaya ayaa ka mid ahay. Fakharaja Nebi Muuse waa baxay, minhaa magaaladii ayuu ka baxay, khaa'ifan isagoo baqanaya oo yataraqabu koranaya oo isleh goormaa lagu qaban doonaa. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Nebi Muuse, rabbi rabbigayow najinii iga badbaadi min alqowmi aldaalimiin, qoomkii daalimiinta ahaa rabbi ow iga badbaadi. Nebi Muuse shirkii la fadhiistay waxaa moodaa go'aanka in lagu gaaray in isaga la dilo. Marka nin meesha joogay ayaa Nebi Muuse warka soo gaarsiiyey oo yidhi, waa laguu tashanayay, mowduucu aduu maanta kugu saabsanaa, waxbaana la ysfaray, ujeeddaduna waxa weeye inay ku dilaan, ee fakhruj beledkan iskaga bax. Nebi Muuse haddii lala taliyey sidee buu yeelay? Nebi Muuse taladiisii ma diidin. Fakharaja Nebi Muuse waa baxay. Nebi Muuse dhul ma yaqaano, dadna ma yaqaano. Masar ayuu ku dhashay, 30 jir ku noqday, weligiis gar ugama bixin. Iyadoo sidaas ay tahay ayuu maanta ka baxay. Walamaa goortii tawajaha Nebi Muuse uu u jeedsaday tilqoo'a Madyana, Madyan meeshii la odhan jiray markuu u jeensaday oo u jihaystay, ayuu qaala Nebi Muuse wuxuu yidhi, casaa wuxuu mudan yahay Rabbii, Rabbigay wuxuu mudan yahay an yahdiyanii inuu i hanuuniyo sawaa'a asabiili, jidka bartamihiisa inuu igu hanuuniyo, yacnii jidka toosan. Walamaa goortii warada Nebi Muuse uu arooray Maa'a Madyana, Madyan ceelkeedii goortuu ku arooray, meesha ceelkeeda laga cabin jiray weeye. Wajada, Nebi Muuse wuxuu helay, calayhi, ceelka korkiisa, ummatan, dad oo min annaasi, dadka ka mida, kuwaasoo yasquuna, xoolahooda waraabsanaya. Wa wajada, wuxuu kaloo helay, min duunihim, dadkaas sukadooda, imra'atayni, laba dumara, kuwaasoo taduudaani, xoolahoodii celcelinaya. Qaala, markaasuu Nebi Muuse wuxuu yidhi: Maa khadbukum, xaalkiinu muxuu yahay? Maa khadbukumaa, xaalkiinu muxuu yahay? Maxaa dhacay oo dadku xoolahooda waraabsanayaan, idinkana bannaanka idin tumay? Qaalataa, labadii gabdhood waxay dhaheen: Laa nasqii, ma waraabino xoolahayaga, xataa yusdira, ilaa ay fuuliyaan, arricaa'u, kuwa xoolaha leh ilaa ay xoolahooda fuuliyaan, anagu ceelka iyo darta maba galno. Wa abuunaa, aabahayna, aabahana, shaykhun, oday weeye, kabiirun, oo weyn. Fasaqaa, Nebi Muuse waa u waraabiyey, lahumaa, labadii gabdhood arigoodii u waraabshay. Uma dabadeedna tawallaa, waa jeensaday, ila dilli, hooska xaggiisii ayuu u jeensaday. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: Rabbi, Rabbigayow, innii aniga limaa shaygii ansalta aad ii soo dejisay oo min khayrin, khayr uuna, faqiirun, mid u baahan baan ahay, Rabbiyow. Nebi Muuse wuxuu aaday Madyan. Madyan waa goladii Nebi Shucayb loo soo diri jiray meeshii ay deganaayeen. Ceelka ay ka cabayaanna Madyan baa la yidhaahdaa. Marka Nebi Muuse dad ma yaqaano, dhulna ma yaqaano, meel uu u socdona garan maayo. Marka Ilaahay ayuu iska baryay. Markuu soo baxay wuxuu yidhi: Rabbi najinii min alqowmi aldaalimiin. Markuu jidkii garan waayena wuxuu yidhi: Casaa Rabbii an yahdiyanii sawaa'a asabiil. Markuu gaajoodana wuxuu yidhi: Rabbi innii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir. Furihii farajka ayuu gacanta ku hayaa. Marka Nebi Muuse wuxuu socdaba wuxuu yimi ceelkii Madyan ahaa oo ay dad tuman yihiin, laba gabdhoodna ay ariga celcelinayaan. Nebi Muuse naxariis baa soo gashay, wixii inay dumar yihiin ayuu arkay oo ay jiljilcan yihiin. Markaasuu wuxuu yidhi: Maa khadbukumaa, arrinkiinu muxuu yahay? Maxaa dhacay oo dadku xoolahooda waraabsanayaan, idinkana bannaanka idin tumay? Waxay dhaheen labadii gabdhood: Annagu ceelka iyo darta ma galno ilaa dadka xoolaha leh xoolahooda ay ka fuuliyaan oo ay ka waraabsadaan. Oo maxaa dhacay? Waxay dhaheen: Odagana dhalay waa oday weyn oo waa duqoobay. Marka Nebi Muuse ragganimo, gobonnimo ayaa soo gashay. Mar hadduu odagiina duqoobay oo oday weyn yahay, dadkii meesha joogayna danahooda ku mashquulsan yihiin, iyagiina dumar yihiin, ariga soo daaya buu yidhi. Markaasay soo daayeen, waa u waraabshay, war kale kuma darsan. Geed quraca oo ceelka agtiisa ku yaalay ayuu iska fadhiistay. Markii farajkii Durbaba meesha uu ka furmay arag. Fa jaa'athu, waxaa Nebi Muuse u timi, ixdaahumaa, labadii gabdhood midood, tamshii, xaale ay socoto, istixyaa'in, xishood korkii xaale ay ku socoto. Qaalat, waxay tidhi, Nebi Muuse u timi, markaas waxay tidhi: inna abii, aabahay ayaa yadcuuka, kuu yeeraya. Muxuu iigu yeerayaa? Liyajziyaka, inuu kuu abaalgudo, ajra maa, shay ajarkiis, shay abaalgudkiis, saqayta, aad noo waraabiday, lanaa, annaga xoolaha aad noo waraabiday. Falamaa goortii jaa'ahu, Nebi Muuse uu yimi odagii oo waqasa, uga qisooday, calayhi, korkiisa, alqasasa, qisadiisii, meeshuu ka yimi, siduu ahaa iyo wixii soo marayba, ayuu qaala, odagii wuxuu yidhi: laa takhaf, ha cabsanin, najawta, waad badbaaday, min alqowmi aldaalimiin, qoomkii daalimiinta ahaa waad ka badbaaday. Marka arrintii marka halkaa marayso oo odaygii iyo Nebi Muusena ay is affahmi rabaan, ayay qaalad, waxay tiri labadii gabdhood midood, ixdaahumaa, labadii gabdhood midood, yaa abati, aabahayow, ista'jirhu, shaqaalayso wiilka, maxaa yeelay inna khayra man ista'jarta, cid midka ugu khayr badan oo aad ijaaraysato oo aad shaqaalaysato, laqawiyun, mid taag leh weeye, al amiinu, ee aamina. Ninkaana labadiiba waa yahaye ee inoo qabo, yuusan dhaafin. Qaala, odaygii wuxuu yidhi: innii anigu uriidu, waxaan doonayaa, an unkixaka, inaan kuu guuriyo, ixdabnataya, labadayda gabdhood midood, haatayni, ee kuwaana, calaa an ta'juranii, inaad ii ijaarnaato shardigeed ayaan kuugu guurinayaa, thamaaniya xijaj, 8 sano. Fa in atmamta, haddii aad dhammaystirto, cashran, 10, oo anigu 8 baan kaa codsaday ee aad 10-ka ii dhammaystirto, fa min cindik, waa adiga agtaada. Wamaa uriidu, mana doonaayo, an ashuqa, inaan dhibo, calayka, korkaaga. Satajidunii, waad i heli doontaa, in shaa Allahu, haddii uu Alla doono, min alsaalixiina, kuwa suuban inaa ka mid ahay waad i heli doontaa. Oo ninku waa kuu shaqaale iyo xaqirid ha iga filanin, wax xaqa oo aad leedahana inaan kaa dayaco ha iga filanin. Nebi Muuse intuu geedka fadhiyey oo Ilaahay baryaayay, duqa gurigiisu maba fogayn. Labadii gabdhood arigii bay geeyeen. Markaasuu odagii yaabay oo yidhi: maxaa dhacay? Dadkii kale oo soo cabin jiray, dadkii kale oo idinka soo hor cabin jiray ma soo cabin, ee idinku maantay degdegaad ku soo cabteene, see wax u jiraan? Markaasay waxay dhaheen: nin yaab leh ayaannu aragnay oo xoolaha noo waraabiyey. Markaasuu yidhi: ninkii aaway? Markaasay dhaheen: geed ceelka agtiisa ku yaal ayuu fadhiyey. War ordayoo ninka iigu yeera aan u abaalgude, hal jazaa'u lixsaani ila alixsaan. Marka labadii gabdhood mid ka mida ayaa Nebi Muuse u timi. Qur-aanku ma caddayn gabadha magaceeda, ma tii weyneyd bay ahayd mise tii yarayd bay ahayd, ma sheegin.
Laakiin wuxuu Qur-aanku sheegay xishoodkii ay ku soconaysay. Gabadha xishood ayaa laga doonayaa. Qaala, Nebi Muuse wuxuu yidhi: daalika, arrinkaas aad ii soo bandhigtay, baynii, aniga dhexdayda, iyo wa baynaka, dhexdaadu ahaaday. Ayama alajalayni, labada ajalood tii aan qadaytu guto, falaa cudwaana, xadgudub, calaya, korkayga yuusan ahaanin. Macnaha waxaa tidhi 8 sano haynoo ahaato, 10 haddaa iga dhigtona waa raganimadaada. Haddaa marka sideeda ku goobsa ku haddaan sideeda ku goobsado haygu xadgudbin, haddaan 10-ka kuu dhammaystirona wax iigu dar ha idhihin. Odaygii wuxuu yidhi: nacam. Ilaahay ayaa markale tala saartay. Wallaahu, Ilaahay ayaa, calaa maa naquulu, waxaanu leenahay, wakiilun, Ilaahay ayaa wakiil ka ah oo ilaalinaya. Ilaahay ayaan u dhiibanay. Wabilaahi towfiiq, wasala allahu calaa nabiyina Maxamed.